Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid a xeerkii doorashada oo golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen ayaa waxaa ka soo noqday qodobo si toosa lagula dagaalamayo musharaxiinta u tartami doona xilka madaxweyne 2026. Qodobadaasi waa qodobka A, qodobka B iyo qodobka D. Waxaan rabaa in aan mid mid u dul istaago, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka A yaa loogu talagalay? Maxaase ku xusan? Mana laga yaabaa inuu qodobkaasi hirgalo? Hadduu hirgalo iyo hadduu hirgeli waayo labadaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa qodobka A. Isla markaana waxaan faahfaahin doonaa nuxurka hoose iyo sirta hoose ee qodobkaasi laga leeyahay. Qodobka B, imise musharax ayaa la doonayaa in isbaaro loogu dhigto? Weliba musharaxiinta ugu caansan ayaan kasoo qaadanaya. Waxaa laga yaabaa inay jiraan musharaxiin kale oo iyaguna ka mid noqon doona qodobkaasi B, qolada la doonayo in isbaaro loogu dhigto si looga reebo doorashada madaxweyne 2026. Barnaamijka ayaan qodobka B ku faahfaahin doonaa, islamarkaana magacyada musharaxiintaas idinkula wadaagi doonaa, qaabka isbaarada loogu dhigtana aan aad u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka D waa qodob si gaara u quseeya musharax madaxweyne u tartamay horay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, haddana doonayo inuu u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee qodob gaara ayaa isaga loo samaystay, waa ka duwan yahay musharaxiinta kale. Mataqaanaa musharaxa qodobka gaarka ah loo samaystay oo la doonayo in keligii isbaaro loogu dhigto? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada xeerarka doorashada ee golaha wasiiradu ay meel mariyeenna waxay tegi doonaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maalintuu baarlamanka uu ansixiyo, madaxweynahana uu saxiixo, ayuu noqonayaa mid sharci ah. Laakiin weli uun golaha wasiirada ayaa meel mariyey, baarlamankaan sugaynaa. Baarlamanka kadibna madaxweynaha saxiixi doonaa, markaasuu qodobadu ay hirgelayaan. Inta ka horeysa keliya golaha wasiirada soo bandhigay, ayadana si gaara ayaan u eegi doonaa maxay qodobadaasi kala kulmi doonaan baarlamanka. Madaxweynuhu ma ku dhiiran doonaa inuu saxiixo? Haddii uu saxiixo, maxaa imaan kara? Intaas waan isla eegaynaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiy anigoo Cabdillahi Balwaana. Inta aanan marka qodobada u gudagelin, xog muhiimaan idinla wadaagayaa, si fiican dhagaha u fura, waana soo faahfaahin doonaa. Qodobadan dhammaantood waa talada iyo fikirka keligii taliyaha Jabuuti ku habsaday ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad qodobadan ku adkaysato waad guulaysanaysaa, weligaana xilka adaa iska joogaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa kaa dhigay reer Muqdisho, Ilaahay baa Hawiye kaa dhigay, wax alla iyo wixii la doona ha lagu yidhaahdo, xaniyahaaga kor, wax alla iyo waxaad rabto ku dhawaaq, ha baqin, waxaa la gaari doonaa in ugu dambeyn aad Soomaali ka adkaato, xilkana aad iska fadhido. Horta qodobadan Ismaaciil Cumar Geelle iskale, iyagoo caddayn watana barnaamijyada soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddase waa iga horudhac si ay bulshada Soomaaliyeed u ogaadaan. Waa taladii, waa tusaalihii, waa iskudaygii, waa fikirkii Ismaaciil Cumar Geelle. Hadduu Soomaaliya maro iyo hadduu Soomaaliya mari waayaba, fikirkan Ismaaciil baa iskale. Ko Xasan Sheekh maxaa u qorshaysan? Wuxuu doonayaa qodobadan hadday Soomaali ka dhidhiso oo layska celiyo, waa waddo, waa quusanaya. Hadday Soomaali fududaysato, wuxuu rabaa inuu ciidamo Masar ah iyo kuwo Eritreyaan ah uu la yimaado, beel gaara isagoo ka dhashana uu hub u dhiibto, Muqdishona uu sanka ka duro oo dadka Muqdisho degan uu xoog u adeegsado, musharax kastoo caasimadda yimaadana uu awood u adeegsado. Waxaadna og tihiin, inkastoon si gaara usoo faahfaahin doono, meesha ay ku dhammaato sanadka 2024, wixii ka dambeeya bisha December 2024, musharaxiinta oo dhan Muqdishoy u guuri doonaan. January 2025 Farmaajo Muqdisho degi doona, Xasan Cali Khayraa Muqdisho degi doona, waxaa u badnaan doona Muqdisho Saciid Cabdullaahi Deni. Qof kastoo rajo kale xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ugu dambayn Bisha February 2025 Muqdishoy wada degayaan. Wuxuu hadda u boobsiinayo marka wuxuu doonayaa in dadka Muqdisho uu eego. Haddii ay dadkan Muqdisho degan ay ka jawaabi waayaan, wuxuu la imaan doonaa December 2024 weji toos ah uu markaa kula dagaalamayo cid kastoo ka fikra duwan. Qodobada aan sharaxi doonana isbaaro ugu dhiganayaa inaysan isku soo sharaxin kuwa uu ka baqayo kursiga madaxweynenimo inay ka qaataan. Marka Xasan Sheekh barasho wanaagsan waa noocaa, aad ayaana u faahfaahin doonaa barnaamijyada soo socdaan. Arrimahaas si gaara isha ugu eegi doonaa, anigoo mid mid walbaba barnaamij gaar ah aan ka samayn doono. Qodobada sawaxanka dhaliyey ee meel kasta oo ay bulshada isugu imaanayso ay isweydiinayaan waa qodobka xeerka doorashada wasiiradu ay meel mariyeen. Qodobka e yaa loola jeedaa? Waxaa ku xusan, waxaa la doonayaa qofka u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu Soomaaliya ku sugnaa 20kii sano ee ugu dambeeyey. Waa in Jamhuuriyadda Soomaaliya, gobol kastoo Soomaaliya ka mid a, waa inuu ku noolaa 20kii sane ugu dambeeyey. Qodobkaas waxaa la rabaa in tartanka looga joojiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaas isagoo si gaara u qabanaya 20kii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo waa ninkuu ka baqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka kala wareego. Waa ninka targetka koowaad oo ah. Sidaa darteed qodobka e ama qodobka koowaad isagaa lagu weeraray. Ninka labaad waa soo wadaa uu ka baqayo, laakiin qodobka B ayaa ku xiga. Qodobka B marka maxaa ku xusan? Qodobka B waxaa ku xusan, bal si fiican u dhegeyso, qofka u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya waa inuu ka tanaasulaa jinsiyadda uu haysto. Waxaa la yidhaahdaa dhalashada labaad uu haysto. Hadduu dhalasho Norway ka haysto, hadduu dhalasho Ingiriiska ka haysto, hadduu dhalasho Sweden ka haysto ama Maraykan, meel alli meeshuu ka haystaba, intuusan u tartamin xilka madaxweynenimo ayuu dhigayaa jinsiyadda. Dadka sida gaarka arrinta ugu socota marka qodobkaas waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, wasiir hore Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ragga kale oo diiwaanka ku xusan Doctor Cabdinaasir Cabdullah ka mid a, Doctor Cabdinuur Maxamed baa ka mid a, iyo qaar kale oo aada u fara badan ayagaa lagu tooganayaa. Waa qodob dhig jinsiyadda si aad ugu tartanto madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka kale ee D wuxuu si gaara u quseeyaa musharaxa labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqayo. Ninka labaad Soomaaliya, laba nin unbaa madaxweyne ka noqon doona insha Allah 2026. Madaxweynuhu waa Farmaajo ama waa Siciid Deni. Cid aniga iga dambaysa ha weydiin, ama waa Farmaajo ama waa Siciid Deni. Wax waa isbedeli karaa, maxaa yeelay waqti baa ka dhiman, laakiin sida hadda ka muuqata qodobada qaabka xeerka doorashada toogashada ay u samaynayso, waxaa muuqata in min qodob isbaaro loogu dhiganayo labada musharax ee ka duwan kuwa kale. Saciid Cabdullaahi Deni qodobka D ayaa quseeya. Waxaa la yidhi waa in uu qofka u tartamaya xilka madaxweyne hadduu maamul mas-uul ka yahay, waa inuu xilka maamulkaasi iska casilaa 6 bilood ka hor. Waad ogtihiin Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu horey u sameeyey, haddana doonayo inuu sameeyo, waxa weeye isagoo madaxweynaha Puntland ah ayuu u tartamay xilka madaxweynenimo 2022. Haddana wuxuu doonaya isagoo madaxweynaha Puntland ah inuu u tartamo 2026 xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadibna uu iscasilo, kadibna Puntland madaxweyne kale loo doorto. Qodobkaas marka Saciid Deni uu quseeya. Xasan Sheekh isbaarooyinkaas ayuu musharaxiinta u dhigay. Sidee laga yeeli doonaa? Aan ka bilaabo marka xeerka doorashada. Hadda wasiiruu maray, wasiirada waxaa ku xiga baarlamanka. Baarlamanka hadday ansixiyaan oo ay baarlamanku meel mariyaan, waxaa ku xigi doona inuu madaxweynuhu saxiixo. Baarlamanka ma meel marinayaan? Jawaabtu waa maya. Xilligan ayaan kuusii sheegaya maxaa diidaya. Baarlamanku way kacsan yihiin. Waxaa la rabaa marka in la khiyaano. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh xalay waxay ku heshiiyeen in la yidhaahdo maanta in baarlamanka la khiyaano. Maalinta la khiyaanayo golaha baarlamanka federaalkana la yidhaahdo maanta waxaanu ka hadlaynaa arrimaha khayraadka.
Golaha baarlamanka ansixinta khayraadkoo kala hoosta loo gelinayaa. Markay u wada codeeyaanay farta saa u wada taagaanna, Aadan Madoobe wuxuu dhihi doonaa: "Sharcigii doorashada 2026 waa la ansixiyey." Dadkuna waxay gacanta u taageen ama xildhibaanada xeerka dhaqaalaha. Khiyaano noocaas ah ayay xalay diyaariyeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Hadday meel marto, madaxweynuhu gudbi doontaa oo khiyaanadaasi ay hirgasho, madaxweynuhuna waa saxiixayaa. Dadka Muqdisho degan isla qodobada xeerka doorashada ayaa aad u taabanaya, inkastoo barnaamijkan uunu ku saabsanayn, si gaaraan uga soo hadli doonaa. Reer Muqdisho qodobka taabanaya ee gobolka caasimadda iyo dhibka maanta haysta ma aqbali doonaan inay Xasan Sheekh ka aamusaan oo Xasanna ay u hirgasho ka hor intaan la gaaray 2025? 2025-na musharaxiinta markay yimaadaan uu toos u weeraro, waddadii rasmiga ahayd ee Ismaaciil Cumar Geelana uu qaado. Hadda ka hor dhici maayo. Wax badan baan Muqdisho ka ogahay, hadda ma sheegayo, laakiin xalxilaalaan ka dhiganayaa. Waxaan leeyahay, war maxaa laga filan karaa reer Muqdisho? War Hawiya maxaa laga filan karaa? Xasan Sheekh cid u dhaafay ma jiree. Abgaal Xasan Sheekh maanta diyaar u ah inuu sii joogo madaxweynenimada ma jiro. Murursado diyaar u ah ma jiro. Habar Gidirna looma ooyaanooba ka dhigaba oo iyagu si gaara uu xanuun gaara ugu leeyahay. Marka yaa odaga Muqdisho ku difaacaya? Muqdisho yaa odaga ku difaacaya? Reer Muqdishona maxaa uu xalaa? Wixii kusoo kordha iyo marxaladahaasi barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, daawadayaal, waa Cabdullaahi Bulwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.